Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sideen isugu dari lahayn codkii videoga aan dubnay music saan ugu dari lahayn. Marka aan ku tuso, waxaan isticmaalanaa Camtasia Studio 8. Marka sidaa iskugu dartid, marka waxaad soo furanaysaa Camtasia Studio 8 ayaa soo furanaysaa. Kadibna waxaa ku diyaarsan codkaagii, videogii, kadibna music ayaa diyaarsanaysaa. Markaan way kala duwan yihiin music iyo videoga u koray. Musica ku xig, kadib codka ku xig, sababta microphone gooni ayaan ku duubaa codka. Kadibna codkii waxaan kala kormarnaa, musica hoos dhiganaya, codka ayaan ku xijinaya, videoga ayaa u koreeyo. Kadibna play haddaan u dhegeysto. Saa luqadda ugu badid, waxaad tegaysaa start menu, kadibna settingka ayaa. Kadib waxaa ujeedaa videogii in uu yahay videoga codkiisa iyo musican isku qaldan yahay, dadka aad u fahmay. Marka musica ku qabo, kadibna yaree, kadibna play ayaan leenahay si aan u kala saarno videoga iyo kadibna waxaa leedahay volumeka ayaad dooranaysaa, up iyo downka, sidaas ayaad u kala yareynaysaa. Kadib markaad yareysid, waxaad samaynaysaa inaad mar kale ku dhegeyso. Kadibna waxaad tegaysaa meesha qoran tahay time. Marka waxaad dareemaysaa music inuu meel dheer yahay, wixii dhan inuu yar yahay. Produce ayaad tegaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa qaabka u ratay inaad video ku saartid, HD inaad ka dhigtid ama MP4, noocyada u rato kale. Marka insha Allah mina kadib waa intaas oo kale. Kadib nagaysaa leedahay, kadib run ayaa leedahay. Videoga markaas iska ilaali codkaaga inuu fasaxaado, musican inuu yaraado. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran.
Kaa sugi.